Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, eegana waa Idibsan Irikiba oo inoo soo sameysay chapati sandwich. Chapati sandwichka aniga sidan baa u samaystaa marmarka qaarkood, kolba nooc baa loo samaystaa, laakiinse aniga maanta sidana u samaystay iyo marar kalaba dee. Marka sidan aan idinla wadaagi rabaa. Ciddii hore ugu sameysan jirtayna, maasha Allah, ciddii eega rabtay inay u samaysatana u samaystaa, waa ka heleysiin dhadhanka iyo caafimaadkii dhinac kastaba. Maaragta, waa cunto dheelitiran, saliid ku badneen, cusbo ku badneen, wax kasta maasha Allah laga taxadaray. Ilaahay baa naga taxadaray, anakana waxaan cunaynay caafimaadkanaga ah inaanu ka taxadarno weeyaan. Aan insha Allah markasta aan rabno inaan qurux badnaano, inaan caafimaad qabno, waa inaa wax kasta la dheelitiro, cusbo, saliid, maxaa la dhihi jiray, aragti, caraf, dhinac kasta maaragta cuntada waa inay qurux badnaato, saa u kala taagnaato. Maxaa la dhihi jiray, waxaan sameeyey cabbagekana salad baan ka dhigayaa, ma kari, ma shiilayo. Haddaa rabtid waa shiilan kartaa, laakiinse ani salad baan ka dhigayaa eega. Maxaa la dhihi jiray, basasha iyo yaanyada laba qaybood baan ka dhigay, midna kalluunkan ku shiilay, midna maxaa la dhihi jiray saladkan ku daray. Hadhowna maxaa la dhihi jiray hal meel baan iskugu wada geyneynaa insha Allah. Marka ila socda, saliid yar baan dabka saaray, waan maxaa la dhihi jiray basashii iyo waxaan ku darayaa eegana basasha. Marka iyadana dabka way ugu horeysaa, ma ogtihiin. Yaanyadii baa haddana lagu darahayaa, si fiican baa loo shiilaya. De intaas cidna loo sheegi mahayo in yaanyadii basasha ay si fiican iskugu shiilmadaan. Cusbo unbaa lagu daraya, wax kaloo lagu daraya malaha, malayga si uuna u bedelmin dhadhankiisa. Eegana maxaa la dhihi jiray malaygii baan ku daray, si fiican baan iyadana u shiilay. Dab badan kaagama baahno. Haddaadan rabin xataa malayga isagoon shiilayn waad ku darsan kartaa, maxaa la dhihi jiray, saladka. Marka jabaatigan yarka ah baan sameeyey. Jabaatigan wuu diyaarsan yahay, kii la sameyn jiray ma aha aniga sameyn jiray, waan sameeyaa, laakiinse dee wax yaroo diyaarsan baan helay. Maxaa jabaati sameyntiisa markaan doonana waan sameyn, markaan doonana kan baan sameynayaa. Dhadhankiisa aada u macaan yahay. Kan keligii markii la cunahayo keena aan sameysanaa ka macaan, laakiinse markii wax lagu dardarsanayo kana aada maasha Allah u ah. Iyagana maxaan sameyneynaa saladkii cabbagekii aan ka sameyneynay, basal baar iyo yaanyo iyo basasheena caadiga ahayd baan ku waxeeyey. Waxaan ku daray liin iyo aan miiray liinteena caadiga ahayd iyo filfil iyo ranch iyo maxaa la dhihi jiray cusbo yar. Iyagana malaygii aan soo shiilay baa mataqaanahay aan ku daray. Markaas si fiican baan iskugu walaaqeynaa. Dee alaabtan ma aragtay, hala soo ogaada, hala soo ogaada, lagama sheekeyn karo. Igana mayonnaise aan ku darnay jabaatigii. Waxaan sameynay markaan mayonnaise ku darnay alaabteeni aan saas iskugu dardarnay baan ku dareynaa. Marka meeshan waxaan sameeyey labo bur jabaati iyo kan khubuskan. Marka qofkii khubuska rabo in khubusku ku cuno, qofkii jabaatiga rabo in jabaatiga ku cuno. Khubuskana maalin hore inii soo geliyay, video hore ka fiirsada haddaa rabtiin. Isagana wuu diyaarsan yahay, anima sameynin. Screenshot ka qaata, soo iibsada, xalaaladaad ka heleysin labadaba. Maxaa la dhihi jiray, wadankeeni haddii la joogana dee meel kastuba yaalaaba, xalaal baa meel kastaba ah, meel xaaraana maba jirtaba. Dee waata cuntadeena waan diyaarsanay, maasha Allah, bismillah, caafiya.